Ijaaratu bitalafi lcayni almusta'jara. Waxaan kusoo jirnay baabul ijaara. Waxaa inoo dambeeyey inuu yidhi sheekha, ijaaradu labadii qof ee kala ijaartay midkood hadduu dhinto ijaaradu buri mayso, hadday labaduba dhintaanna ijaaradu ma burayso wey. Nin walbaba ninka waaridkiisa ah ayaa maqaamkiisa qumahaya, manfacadiina waxaa oofsanaya ninka musta'jirka ah, waaridkiisa ayaa muxuu ahaaye manfacadii wixii la kiraystay manfacadoodii waaridkiisa meeshii soo istaagi, asagaa manfacadii oofsanaya wey. Guri hadday tahay ninkiibaa deganaanaya oo maaragtay manfacadiisa oofsanaya wey. Sidaasaan soo marnay wey. Ijaarada haddii layska idlaaqo oo maaragtay muddo aan la qabanin, waxaana waan kaa kireeyey iyo waan kaa aqbalay un ay tahay, layska idlaaqo, waxaa weeye waxay noqonaysaa mucajalay noqonaysaa, isla markiiba in ijaaradii la bixiyo oo la hormariyo ayay keenaysaabana waan soo marnay. Haddii muddo lagu heshiiye in lagu bixiyona muddadii unbay waajibi. Haddaan muddo la qabanin soo maaha, waxaanan kaa kireystay iyo waayahay, in markiiba lacagta la hormariyo ayay keenaysaa. Watabdulu dhe marka, watabdulu lijaaratu, ijaaradu way buri, bitalafi lcayni, cayntii almusta'jarati ee la ijaartay hadday dhimato maalan ba asagaaba soo wadee. Wadaalika miithaale kan hidaami daari, daartii baaba duntayba, daartii la kareeyey yaaba duntayba, way dhimatay soo maaha. Wa mowti daabbati, daabadii dhimashadeedii weeye, daabadii almucayanati ee la cayinay. Almucayanati wuxuu ku bixinayaa ijaarada dimada ah ayuu ku bixinayaa wey. Daabada mucayanada waxaa weeye daabadan neefkan yaan kaa kireeyey waayahay, waan aqbalay, cayntii aa dhimatayba. Ama gaarigaanan kaa kireeyey, gaariga waa cayne mogtahay, kanan kaa kireeyey way caynta lagu sheegi, gaarigaa meesha ka baxayba, ama wuu jajabay, wuu burburay, wuu gubtay, isagaa meesha ka baxayba gaariga. Marka cayntii la kireeyey yaaba dhimatay ama daartii la kireeyey yaa duntay, waa isku mideh, way buraysaa ijaaradaas, way buraysaa. Kan hidaami daari, daarta dumideedii weeye, wa mowti daabba, daabadii dhimashadeedii weeye, daabadii almucayanati ee la cayinay weeye. Mucayana wuxuu ku bixinayaa haddii daabada mucayana aysan ahayn oo uu yidhaahdo ninka wax kiraysanaya, meeshan iga qaad, meel hible igee, alaab meeshan iga qaad, meel hible ii gee, wuxuu doon ha ku qaado, hadduu rabo garabkiisa ha ku qaado, hadduu rabo gaari gacan ha ku qaado, hadduu rabo wuxuu marka mogtahay, markaa dimadiisa wey inuu alaabtan qaado oo meel hible geeyo, dimadiisaa lagu leeyahay, dimadiisa ayaa lagu leeyahay. Marka gaadiid buu kuu keenay ninka isaga ahaa, gaadiidkii oo dimada ahaa waa ka taasuu bixinaya. Marka tan ayada hadday daabadu dhimato buri mayso, ninkan asaga meesha inuu geeyo unbaa laga rabaa mogtahay. Tan hadday dhimato tukale unbuu keeni, taa labaad hadday dhimato tukale unbuu keeni, haddana waxba shidaa male wey, waxba shidaa male wey. Ee midda mucayanada oo la kiraystay taa wey. Wa budlaanu lujrati, ujrada burideedu ku yidhi, bimaa shaygii ay ku burayso, maagaasoo dukira la sheegay, oo maxay tahay? Waka bimowtid ee waxaa weeye bicayni lmusta'jara hadday dhimato inay buraysa ah, bimaa dukirada halkaas ku celi. Wa budlaanu lijaarati, ijaarada burideeda waka bimaa aladii kiina ay ku burayso, maagaasoo dukira la sheegay, oo maxay tahay? Bimowti alcayni almucayanati ay ku burayso. Hee kaa'inun, budlaankaa wuxuu ahaaday binnadari, fiira unbuu ahaaday, lilmustaqbali, mustaqbalka unbaa la fiirinaya, laa lilmaadi, muddada tagtay la fiirin maayo.
Zamanka mustaqbalka weeye wax burahay la sheegay ijaarada ay ku buraysee. Mustaqbalkii waxaan rabaa, maadigii lasoo dhaafay buri mayso. Maalanba daartanba ka soo qaad, ayadoo hal sana lagu kireeyey. Daartan iga kiree, hal sana iga kiree, waan kaa kireeyey, meeqaa? Intaasoo lacaga, soo ma? 6 bilood markii la joogo ay daartii duntayba, dam. Daabadii la kireeyey, muddadii la kireeyey dhexda iyadoo joogta yay dhimatayba. Marka kiradani way buraysaa, ijaaradani way buraysaa la leeyahay. Inta dhiman een muddadii la gaarin ay dhiman unbay ku buraysaaye, intii lasoo isticmaalay oo lasoo intifaacsaday intaas waa laga rabaa. Ninkii isticmaalahayay ee mustaajirkaha kiradii ku goday waa laga rabaa, ma burintaas, taa ma burin weeye. Hadduusan bixininna waa laga rabaa, hadduu bixiyeyna uma soo noqonayso intaas. Haa, waa la fahmay sooma? Daartaanba ka soo qaad, hal sana waxaa lagu kireeyey 12,000. Bishiiba meeqaa ku aadi? Hal sana haddii daartan 12,000 lagu kireeyey, bishii meeqaa ku aadi? 1,000, sooma? 1,000 baa ku aadi. 6 bilood markii la joogay yay daartii duntay, way baabaadeen, ijaaradii way burtay. 6da bilood oo dhiman unbay ku burtay, intaa la bixin maayo, eber wey loo noqon. Laakiin 6da bilood oo lasoo guriga lagu jiray kiradooda way sugnaatay. Horey haddii loo bixiyey oo ninkii guriga iska lahaa horey u qaatay, soo celi lama dhihi karo, ilaan waa la intifaacsaday, ma ogtahay? Haddaan la bixininna hadda bixi baa laleeyahay. Guriga oo dumay 6dii bilood aa isticmaashay, lacagtooda bixi baa laleeyahay. Marka maadiga saasuu kuma burayso, ma burin. Inta mustaqbalka ah unbaa ijaarku ku buray. Adna 6da bilood damba oo guriga dunsan yahay waxba lagaama rabo, guriga ma hayside, waxba lagaama rabo weeye. Laakiin 6da bilood waa lagaa rabaa, waa isticmaashay. Saas way macna. Fiiri, wa budlaanu lijaarati, ijaarada buritaankeeda, bimaa dukira, intaan sheegnay oo caynta mucayanada dhimashadeedii weeye ay ku burtay ee la sheegay. Kaa'inun binnadari, fiiro ayay ahaatay, binnadari lilmustaqbali, zamanka mustaqbalka ah unbaa la fiirinayaayo kaasay ku buraysaa. Laa lilmaadi, laa tabdulu bilmaadi, ku buri mayso wey. Oo falaa tabdulu lijaaratu, ijaaradii buri mayso, fiihi fi lmaadi, inta lasoo dhaafay oo lasoo intifaacsaday ku buri mayso. Fi ladhari, qowl adharnimo adhara haddaan qabanno weeye. Bal yastaqiru, waxaa sugnaanaya, qisduhu qisdulmaadi, maadiga qisdigiisa qaybta ku aadan baa qisdi la yidhaahdaa. Maadiga tagay qaybta ku aadan way sugnaanaysaa. Waa sida haddaan miaalinay wey. Haddii 12,000 lagu miaaliyey, maadiga meeqaa ku aaday? 6 bilood, 6,000 soo maaha? 6daa kun way sugnaatay, way sugnaatay, ma burin weeye. Min almusamaa, bal yastaqiru, waxaa sugnaanaya, qisduhu qisdulmaadi, zamanka tegay qaybkiisa waa sugnaanaya, min almusamaa ka mida wey, qisdigaasoo min almusamaa, ijaaradii la magacaabay ka mida wey. Waka biictibaari ujrati lmithli, ujratu mithilka qadarkiisa bayna ku sugnaanaysaa. Ilaan ijaaradu marna qaali bay noqon kartaa, marna way raqiisi kartaa. Waxa la kiraynayo marna waa qaali, marna waa raqiis, soo maaha? Ujratu mithl waxaa la yidhahdaa marka shaygan noocaan ah wixii lagu kiraynayey lixda inta tagtay. Hadda 6da bilood tusaalehaan iskaga soo qaadanay, waxba shardiga maaha, bilba ha ahaato, 2 biloodba ha ahaadeena, wixii wax lagu kirayn jiray saas qadarkeedii unbaa ka sugnaanaya weeye. Deedna fiiri, fatuqawamu, waa la qiimaynayaa, almanfacatu, manfacadii baa la qiimayn, guriga kiradiisaba wey manfacadii. Fiiri, waka fatuqawamu, waa la qiimaynayaa, almanfacatu, manfacadii baa la qiimaynayaa, xaala alcaqdi, caqadka xaaladiisa, waqtiga ijaaradan lagu heshiiyey waqtigaasaa la qiimaynayaa. Fi lmuddati, muddadii baana lagu qiimaynayaa, muddadii almaadiyati ee tagtay buu ku leeyahay. Waa mithaalkadan mithaalinayna un. War inta hadda muddada tagtay Gurigan kiradiisa muddadii lasoo dhaafay maxaa ku aada unbaa la dhihi. Intaasa ku aadan waa la xisaabi karaa, mogtahay. Hadduu bil yahay maxaa ku aada? 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood, 7 bilood, 8 bilood haddii ay dhaaftay maxaa ku aada? Intaasaa ku aada bas, intaa way sugan tahay, inta dhiman unbaa burtay. Waa sidaas weeye. Faidaa qiila, haddii la yidhaahdo, mithaalku kusii wadaa, kadaa intaas ayaa ku aadi haddii la yidhaahdo fi lmuddati almaadi, fain qiila, haddii la yidhaahdo kadaa muddat lmaadi intaasaa ku aada haddii la yidhaahdo, yu'khadu waa la qaadi bitilka nisbati, nisbadaas taasa ayaa waxaa laga qaadi min almusamaa, intii la magacaabay. Faahfaahintuu dheeraynayaa ee mithaalka intii un weeye. Inta bilood ee lasoo dhaafay, muddada lasoo dhaafay, intii la magacaabay wixii kaga aada unbaa la qaadayaa wey. Wamaa taqadama, wixii noo soo hormaray buu ku yidhi sheekha, oo min cadami alinfisaakhi, fasakh mid la'aanta ah, filmaadi, muddada tagtay. Muddada tagtay ma fasakhmaya ijaarada, caqadkeedii ma fasakhmaya, mustaqbalka unbaa fasakhmi aan nidhi. Muqayadun, wuxuu ku qaydan yahay ama waxaa lagu qayday bimaa wixii bacda qabdi lcayni, cayntii qibdooshadeeda wixii ka dambeeyo, cayntii almu'ajarati ee la ijaaray weeye dheh, iyo wa bacda mudiyi muddatin, muddo tegiddeeda way gadaasheed, muddadaasoo lahaa ayadaba ujratun, ujra leh. Muxuu ku leeyahay? Maadigu qaybtiisu ma fasakhmaysa waxa aan nidhi ee mustaqbalka unbaa fasakhmi la yidhi. Arrintaa waxay ku qaydan tahay markii cayntii la kireeyey uu qiblooda ninka mustaajirka ah. Muajir iyo mustaajir soo mahayn? Mustaajirka kiraystay markuu qibdoodo kadib weeye. Amaa wixii qabla alqabdi ah, qibdooshaba ka horeeya, hadday dhimato, kulli wixii maadigaana waa burtay, wixii mustaqbalkana waa buraysa. Markaa ila ninkan ma ogtahay wixii maba qibdoonina, hadduusanba qibdoonin maba soo gelinba ninka, caqadkii maba sugnaanin, mogta maba sugnaanin. Waa lagu heshiiyey gurigaana lagu heshiiyey, intaa iga kiree, sanadkii 12,000 iga kiree. Waaya ninkii maba qibdooninba gurigii wakaa inta la yidhi furhii looma dhiibin, alaabtii laga baneeyey, waraa guriga la wareeg wakaa lama dhihin ninka. Sida muxuu ahay saas loogu jiray, loogu jiray, ninkii oon gurigiiba furihii lagu wareejinin oon kiradiiba u bilaabanin ayuu gurigii dumay oo muddana ay ka soo wareegtay. Muddadaasi wixii la qaabilin lahaa way buraysaa, mustaqbalkana way buraysaa, fi lmaadi wa fi lmustaqbali inta way buraysaa. Marka inta way buraysaa way. Weli waxaa kaloo shardiga buu ku leeyahay bacda mudiyi muddatin lahaa ujra, muddo oo ujri la qaabilin karo. Hadday muddo haba gaabnaatay ay tagto oo la dhihi karo muddadani ujradii intaasaa kaga aadi la dhihi karo na ay tagto wey. Haddii furaha markii saas loogu dhiibay oo ninkii uu markii saa u qibdoodayba isla markiiba guriga uu dumo ka war, oo muddo hadda manfaco lagu qiimayn karo oo sanadkii wixii lagu kireeyey intuu furaha gacanta ku hayay maxaa ku aadi kara haddii la yidhahda, waxba ma soo baxayaan, wax lagu aadin kara male. Hadduu furaha qaatay isla markiiba waa dumay, wax lagu aadin kara male. Taasna waxaa weeye fi lmaadi wa fi lmustaqbal way ku buraysa. Markaas waxaa shardiga marka waa inay ahaato bacda wa ka qabdil cayni, caynta markii la qibdooday kadib, iyo wa bacda muddatin lahaa ujra, muddo ijaaro la qaabilin karo gadaasheed waa inay ahaataa weeyaan. U fiirsan markaa dheh, wamaa taqadama, wixii hormaray oo min cadami alinfisaakhi, fasakh mid la'aantii ah, filmaadi, muddada tagtay aysan maaragtay ijaarada ku fasakhmaynin, muqayadun, waxaa lagu qayday bima aladii kii bacda qabdi alcayni, cayntii qiblooshadeeda kadib ahaaday, cayntii almusta'jarati la ijaartay, iyo weliba wa bacda mudiyi muddatin, muddo markay tagto kadib weeye, muddadoo lahaa ujratun, ujra leh. Wa ilaa labadaa shay haddii la waayo, tanfasikhu lijaaratu, ijaaradu way fasakhmaysaa, fi lmustaqbali iyo walmaadi labadaba.
Labadaba way ku fasakhmi buu ku yidhi. Wakharaja waxaa baxay bilmucayanati, caynta la kireeyey oo mucayana ah la yidhi waxaa baxay maa kiibaa baxay idaa kaanat idaabatu, daabadu hadday tahay daabadii almu'ajaratu la kiraystay fi dimmati, dima lagu kiraystay wey. Markii mucayana uu lahaa muxuu bixinayay baan nidhi? Daabada aan mucayana ahayn ee dimada ah. Meesha in marka horeba si fiican ay kaaga dhaadhacda aada u fiican. Caynta la ijaaranayo midna waa mucayana, midna waa dimo wey. Tii hore aan ka soo hadlaynay waa caynta mucayanada ah. Mucayana maxaa la yidhahdaa? Daabadan, gaadiidkan iga kale kan hadduu baabuur yahay, haddii uu maaragtay gaadiid kale yahay, kan cayntan iga kale, taasi cayn mucayana la yidhaahdaa. Middaas qiimaheeda maad iska fiirinaysaa, xooggeeda iyo cuseebkeeda iyo nidaamkeeda iyo caafimaadkeeda maad iska fiirinaysaa adi. Markaasi gaari qaraaba iyo gaari cusub isku kira maaha mugta, gaari weyn iyo gaari yarna isku kira maaha. Cayntaa qiimaheeda unbaa lagu kirayna markaas cayn. Marka caynta dimada maxay tahay? Alcaynu fi dhima waxaa weeye, nin yahow, alaabtan waxaad yeeli intaasoo badar ah, intaasoo alaab ah, ama aniga lafahayga inaad igeysaan kaa rabaa Gaarisa. Wuxuu rabaa kugu qaada ninkan, hadduu rabo garabka ku saaro, alaabtan ii qaad, alaabtan meel hebli ii gee, waaya anaad iga taqaanaa inaan kuu geeyo. Taas dimaa la yidhahaa, taa dima la yidhaahdaa. Hadduu loori kuu keeniyo, haddii taxi kuu keeniyo, hadduu riti kuu keenaba, ninkan alaabtii inuu meesha kuu geeyo unbaa rabtaa, unbaad ku leedahay bis. Waad garatay soo maa? Inuu meesha alaabtan geeyo unbaad ka rabtaa adiga. Markaas waxaa la yidhaahdaa cayn la ijaartay oo laakiin dime lagu ijaartay weeye, cayn fulaan ma aha. Haddii baabuur lagu heshiiyey, baabuurku doonuu keeni karaa. Haddii riti lagu heshiiyey, ritigu doonuu keeni karaa. Waxa alle wixii lagu heshiiyey unbuu keenayaa. Laakiin riti gaara iyo baabuur gaar oo taqaana maaha ugu hode, dhima la yidhaahdaa. Fiiri marka, wakharaja waxaa baxay bilmucayanati, caynta mucayanada la yidhi markii hore waxaa baxay maa kiibaa baxay idaa kaanat iddaabbatu, daabadii haddii ay tahay daabadii almu'ajaratu ee la kireeyey, fi dimati, dima haddii lagu kireey wey. Faina almu'ajira, ninka mu'ajirka ah ee asagu wax kiraynayo oo daaba un inuu kuu keeno laga rabo, idaa axdara hadduu soo xaadiriyo haa daabadii, hadduu soo xaadiriyo oo markuu soo xaadiriyo uu ninkii u dhiibo kadib, wamaatad adna ay dhimato fii athnaa'i almuddati, muddadii la kireeyey dhexdeeda ay dhimato, falaa tanfasikhu alijaaratu, ijaaradu ma fasakhmayso. Midda fasakhmi waxay ahayd caynta mucayanada ah, laakiin hadday dimo tahay ma fasakhmayso. Ayadii baa dhimatay, tii baa dhimatay, ma fasakhmayso wey. Oo maxaa la samayn? Bal yajibu waxaa ku waajibaya cala almu'ajiri, ninka mu'ajirka ah oo daabadan i kireeyey ee daabadan keenay, ibdaaluhaa inuu bedelo wey. Tii way dhimatay, tu kale keen unbaa la dhih. Oo moogtahay cayn gaar ah adig kama kiraysanin, moogtahay meeshan iga qaad ama alaab ii qaad, meel fulaan igee unbaa tiri mogta. Geyntiina dhexda joogtaa, kuma geynin meesha, kuma geynin ninkii waka. Marka muddana kuma xirneen wixii dimadiisay ahayd, meesha alaabtan ii gee unbaa tiri, meeshiina lama tegin, baasha way dhimatay soo maha, tu kale keen baa la dhihi, alaabtan meeshii lagu geeyey khalaas wuu soo bedelahayaa. Dimadu waa noocaas, dimadu waa noocaasi weeye. Dimadii noocaasi hataa guryaha kiradooda dimo way noqon karaan, dimo way iska noqon karaan. Ninka haddaad guri cayntiis ka karaysato waa xukunkii hore, haddaadan cayn ka karayn dimo ka karaysatana, war aniga qol aan seexda bil aan deganaanaan kaa rabaa, Haddii markii meel uu ku geeyo oo gurigii si noqdo, ka waran inta dhiman? Adigun baa lagaa rabaa meel uu ninka seexdo, adigun baa lagaa rabaa wey. Guriga hadduu duma hataa waxaa weeye adigun baa lagaa rabaa. Hadday ahlu dhimay ahayd, dimadaasi dhammaystirkeeda adigun baa lagaa rabaa. Sidaa way. Fa ina almu'ajira, fiiri, ninka mu'ajirkii ee wax kiraynayay, idaa axdarahaa, cayntii dimada ahayd haddii uu soo xaadiriyo, wamaatad, ay dhimato, fii athnaa'i almuddati, muddada bartankeeda ay dhimato, falaa tanfasikhu lijaaratu, ijaaradu ma fasakhmaysa weeye. Maxaa yeelay dimo weeye. Bal wayajibu, waxaa waajibi, cala almu'ajiri, ninka mu'ajirka waxaa ku waajibi, ibdaaluhaa, cayntii inuu bedelo weeye, tukal uu keeno wey. Waclam, ogow buu ku yidhi sheekha, anna yadda alajiiri, ninka ajiirka ah waxa weeye gacantiisu waka calal cayni xaal ay tahay yaddu amaanatin, ammaano yadeedii weeye. Waxayna idin markaasi laa damaana, damaan ma ahaanin, cala alajiiri, ninka ajiirkaa dushii, ilaa bicudwaanin, tacadi, inuu tacadi sameeyo mooye, fiihaa, cayntii uu ku tacadi sameeyo mooye. Gacantiisa yaddu amaanatin wey. Marka waxbaa la kala kiraystay, kiradu ha ahaato cayntii mucayanada ahayd ha ahaato ama caynta oo fi dimati ha ahaato, ijaaradu labadan bay noqotee mogta, alcaynu almucayana iyo walcaynu fi dhima, labada tay doontaba ahaato, ninka wax kiraystay gacantiisu yaddu amaanatin weeye. Yaddu amaanatin maxaa loo jeedaa? Wixii hadday dhintaan asagoon ku tacadinin, asagoon gabood falin hadday dhintaan, damaan dushiisa maaha, ma damaanayo wey. Ninkii lahaa unbay wuxuu ka dhinteen, ninkii lahaa unbay ka dhinteen weeye. Ijaara saas weeyaan. Hadduu ku tacdiyo ka waran? Hadduu ku tacdiyo waka wuu damaanaya. Markaa tacadi hadduu mar meesha soo galo, damaan baa la socoto, damaan baa la socoto weeye. Waclam, ogow buu ku yidhi sheekha, anna yadda alajiiri. Marka ajiir buu hadda isticmaalayaa. Marka istilaaxa wuxuu yahay qofka adiga muxuu ahaaye, haddaad wax kale ka kiraysato cayn kale, kiradu hadday tahay cayn kale, labada nin ee wax kala kiraysanayso haddii shayga ay ku heshiinayaan ay tahay cayn kale, sida guri oo kaleeto, gaadiid kale, beer, waa shay kale mugta. Labada nin midkoodna ijaar maaha, waxa la kiraysanaya labada nin midkoodna maaha, waa shay kale oo saddexaad. Gurigan iga kiree baa tiri maalanba, gurigii labada nin midna maaha, soo ma aragtid? Laakiin nin baa leh. Nin kale waxaa la yidhaahdaa mu'ajir, kan kiraysanayana maxaa la yidhaahdaa? Mustajir. Mustajir. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mukri iyo mustakri, muktari dheh, mukri iyo muktari. Mukri waxaa la yidhaahdaa ninka guriga kiraynaya, ama milki ha u ahaado ama wakiil ha u ahaado, ninka guriga kiraynaya mukri waa la yidhaahdaa, mu'ajirna waa la yidhaahdaa. Kan kiraysanaya oo guriga galahayana maxaa la yidhaahdaa? Muktarina waa la yidhahdaa, mustajirna waa la yidhahdaa. Haddii marka cayn saddexaad la kiraynayo waa saas. Haddii labada nin ninba la kiraysanaya ka war, nin baa la kiraysanaya, waxaa loo jeedaa nin yaw shaqadan ii qabo, shay saddexaadba ma jiro. Nin baa waxaa tidhi gurigan ii dhis, maradan ii tol. Markaa qofka la kiraysanayaba waa qofkii laftiisa weeye. Marka ninkii magaci wuu isbedelayaa. Ninkan marada ii tol, gurigan ii dhis la leeyahay, ajiir baa la dhihi. Had soo fuundiyaal soo guryo ma dhisaan, ajiir baa la dhihi. Ninka guriga loo dhisayana maxaa la yidhaahdaa? Mustajir baa la dhihi. Isaguna ninkii kiraystay wey, ninkan ninkii kiraystay wey. Ajiir iyo mustajir baa la dhihi. Ee sidii hore lama dhahayo Mu'ajir iyo mustajir lama dhahay. Mu'ajir meesha wuu ka baxayaa. Meesha kii hore mu'ajir laga lahaa, mustajir buu noqonayaa. Ninka guriga dhisahayana ajiir buu noqonayaa, ajiir buu noqonahayaa. Waa ka hadda fiiri, waa tan uu ku leeyahay. Hadda muxuu u bedelay, sooma arkaysid? Waka walaa damaana cala alajiiri, fiiri, walaa damaana. Waka wuxuu yidhi: waclam, ogow, anna yada alajiiri, fiiri, yada alajiiri, ajiirkani waa ninkii shaqada ii qaba la yidhi, shaqadan ii qabo ninkii la yidhaahdo ajiir baa la yidhaahdaa. Waka waclam, ogow, anna yada alajiiri, ajiirka yadiisu, cala alcayni xaal ay tahay caynta korkeeda ahaatay, yadu amaanatin, ammaano yadeedii weeye. Waxayna idin mar haddii sidaa la yidhi, laa damaana, damaan iyo gudid ma ahaanin, cala alajiiri, ajiirka dushiisa. Ninkii marada ii tol aad tiri, guriga ii dhis aad tiri, waka damaan dushiisa ma ahaanin, ilaa bicudwaanin, tacadi inuu ku sameeyo mooye, fiihaa cayntii inuu ku tacadiyo mooye. Hadduu ku tacadiyo wuu gudayaa. Ka hadduu ku tacadiyo wuu gudahayaa. Khasaaro wixii yimaada dushii weeye hadduu ku tacadiyo, ama asagoon ku tacadinin. Ka cayntii maalan la ijaartay, neefkii la ijaartay ama gaadiidkii la ijaaray, yaaba la dhacay, waa la xaday, si kaleba u dhintay, waka wixii waa gubteen, asagoon ku tacadinin lamaan dushiisa maaha. Laakiin haddii dayaca gaadiidku soo kireystaybuu xarigga intuu ka furay, dabar la'aan dhigay, waka ayuu meel cidlaa kaga tegey, meel cidluu kaga tegey neefkii oosan dabrin oo qofku ogeyn. Waka haddii la yidhahdo marka neefkan waa dayacmayba, haddii la yidhaahdo, asagaa gudahaya weeyaan, asagaa gudahaya wey, isagaa gudahaya weeye. Dhaka faslun. Kaan daraba, waatan tacadigii waa kan. Kaan daraba, inuu garaacaba weeye, addaabbata, daabadii, neefka noolaha ahaa ayuu garaacay, fowqa alcaadati, caadada wax ka sarreeyuu garaacay. Sida xoolaha loo garaaco si maaragtay ka daran, ka siyaadsan ayuu neefkii u garaacay. Neefkii garaacay buu dhintayba, tacadi weeye, ma og tahay? Waka markaa wuu damaanayaa. Oo arkaba, wuxuu fuushiyey, haa daabadii, shaksan, qof buu fuushiyey, qofka oo adqala, ka culays badan, minhu asaga. Gaadiidkii asaga laga kireeyey nin asaga ka culus, ka miisaan badan ayuu fuushiyey. Daabadana hal ama hal qof bay qaadi kartae, qof kaluu saaray, labay ku fuuleen. Ha ama waxaa la yidhi, wuxuu yidhi 100 kiilaan ku qaadayaa, 200oo kiilaan ku qaadayaa buu yaan saarayaa gaadiidkan. Markaasuu saaray 300 iyo zaa'id buu saaray. Wixii loo kireeyey wax ka culus buu saaray. Waa tacadiyey, soo maaha? Waa gudaya, waa gudahayaadha. Kaan daraba daabata, daabada inuu garaaco weeye, fowqa alcaadati, caadada wax ka badan. Ow arkabahaa, wuxuu fuushiyey, shaksan, qof, adqala minhu, asaga ka culays badan buu fuushiyey. Markaasi saasuu ku leeyahay, markaasi waa gudahayaa weeye. Oo askana daara xadaadan, ama gurigiibu wuxuu dejiyey nin biraha tumu kuri, tumaal ah, xadaad tumaal waay, ma ogtahay? Gurigan adiga deg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi nin kaleo tumaal ahoo maaragtay dubahan nigtu siiyaba guriga shamiindiisa ay dildilaacayso ayuu dhex dejiyey. Markaas gurigiisuu damdam u lahaaba, waaba dildilaacay gurigii, gurigi waa dildilaacay weeye. Wixii markaa loo kiray waxaan ahayn buu keenan, soo ma arkaysid? Markaasi waa gudahayeedhe, tacadi buu sameeyey markaas wey. Faslun, hada kani faasilun weeye, fii axkaami aljucaalati, jucaalada axkaamteedii buu fasal yahay weeye. Jucaala wax la yidhaahdo, jucaala, jucaalo waxaa weeye qof wax loo yeelahayo, wax loo yeelid weeye. Yeelidaasina waxaa loo jeedaa qof bay baadi ka maqan tahay, baadi baa ka dhuntay. Marka wuxuu leeyahay: man radda daalatii, baadidayda ninkii ii soo celiyo, falahu calaya kadaa, intaas igu leeyahay. Waa la iska yidhahdaa suuqleydan oo kale, soo maa? Waa la iska yidhahdaa Lacag baa iga dhuntay, xoolaa iga dhumay, dad baa iga dhumay, waxbaa iga maqan, ninkii baadidayda ii keena intaasuu igu leeyahay. Jucaala la yidhaahdaa bitahliith iljiimi, jucaala, jicaala, jacaala. Marka jucaaladu ijaarada ayaa la daba dhigay, maxaa yeelay ijaarada munaasabay ku leedahay, munaasabo ayay ku leedahay. Kaannamaa ninkan aad leedahay ninkii alaabtayda keenaaye intaasuu igu leeyahay, nimaad kiraysatay ma aha, laakiin waa isu dhow yihiin soo marti. Ninkani waxbuu raadinayaa, waxbuu qabanayaa, adna wuxuu kugu yeelanayaa, marka waxaad sheegtay buu kugu yeelanayaa. Isma khilaafaan inta badan, ijaare iyo jucaalo isma khilaafaan weeye. Axkaamta waa isku mid, ilaa shan masalo isku khilaafayaan. Shan masalo ayay isku khilaafayaan. Maxaa ka mid ah? Jucaaladu waxay ku asaxaysaa calaa camalin majhuulin casura cilmuhu, in la ogaadaba hadday cuslaato, waa camal majhuul ah ayay jucaaladu ku asaxaysaa. Maxaa yeelay ninkan aad leedahay baadidayda ninkii soo celiyay intaasuu igu leeyahay, meeluu ka soo heli doono yaa og? Ma mar dhow buu keeni doonaa, ma ku rafaadi doonaa, ma bil buu raadin doonaa, ma 10 habeen buu raadin doonaa, yaa og? Waa camal majhuul ah oon la garanaynin wey. Laakiin ijaaradu camal majhuula kuma asaxayso. Ijaaradu camal majhuula kuma asaxaynin. Kow, waxaa la mid ah jucaaladu waxay ku asaxaysaa maca gayri mucayanin, shay aan mucayan ahayn, qof aan mucayan ahayn ayay ku asaxaysaa. Maalan waxaa tidhi man radda daalatii, baadidayda ninkii ii soo celiyey, falahu calaya kadaa baa tidhi. Man unbaa tidhi, heblow waxaan ii qaba malihid ogow. Marka ninkii arrintaa intuu maqlo ordo oo baadidii keenaba wuu kugu yeelanayaa wixii waryaa baadida anaa keenaya, warkaagaan maqlahaya, markaad saa laheede waan keenay, isii xoolayga unba ku dhihi. Marka waa qof aan mucayan ahayn, ijaarana qof aan mucayan ahayn kuma ansaxayso. Ha gurigaan ninkii 10,000 bishii isiiyo ha iska galo haddaad tiraaho, nin iska galo, ijaaro ma ansaxaysaas. Nin baa warkaaga maqlaya, uu iska soo galay, wuu iska degay, suurgal maaha. In aad nin khaas ah la heshiisay u baahan tahay ijaaradu, yay u baahan tahay. Laakiin jucaaladu qof majhuule ayaa iska geli kara weeye. Waad ogaataan u malaynayaa wey. Waxaa kale ku khilaafsan tahay waxaa ka mid ah jucaaladu caqadkeedu waa jaa'izu darfayn. Ninkii baadida ka maqnaydna wuu ka bixi karaa, kii baadida raadiyeyna wuu ka bixi karaa. Laakiin ijaaradu laazimu darfayn wey. Labada qof ee ijaarada isla galay midna kama bixi karo. Xataa waan soo marnay, midkood hadduu dhinto ama labada wada dhintaan xataa ma burayso. Say u adag tahay ijaarada, say u adag tahay weeye. Midda kale, jucaaladani qofka isagoon baadidii keenin ma mutaysanayo xoolihii in la siiyo. Xoolihii la yidhi ninkii baadidii ii soo celiy intaasuu leey layidhi, mugtahay, ninkii asagoon keenin baadidii lacag ma mutaysanayo. Laakiin ijaarada in la hormariyo way asaxaysaa. Isagoon gurigii lagu intifaacin in lacagtii la hormariyo way asaxaysaa wey. Kow, ijaarada waxaa la shardinayaa markii aajartuka la yidhaahdo qabiltu, qofka inuu yidhaahdo waan kaa ijaaray, waan aqbalay. Laakiin jucaaladu waan aqbalay shardi maaha. Waxaa tiri war ninkii dadow maqla maqla, ninkii baadidaydii ii soo celiyay 1000 shilin baan siinayaa baa tiri, bannaankaasuu ka maqlahay, waan aqbalay isagoon dhihin intuu baxa baadidii wuu keeni karaa, lacagtiina wuu mutaysanayaa. Inta waa la fahmay soo maha? Shantaas ayay isku khilaafsan yihiin oo keliya, shantaas bay isku khilaafsan yihiin weeye. Shantaa bay isku khilaafsan yihiin. Ka socma. Fafaslun fi axkaami aljacaalati, jacaaladii axkaamteeduu fasal yahayd. Wahiya jacaaladu bitahliifi iljiimi, jiimka oo la saddex saddexeeyo.
Wakaa ayay ku sugnaatay. Wahiya jucaaladu kaa'inatun bitahliithi ljiimi, jiimka oo la saddexeeyo wey. Saddexayn maxaa loo jeedaa? Jucaala oo la godo jiimka, jucaala, jicaala, jacaala, bitahliithi ljiim, saas wey. Luq ahaan baa lagu sheegaa ogow. Wa macnaahaa, xagga macnaheediina, luqatan min jihati luqa, luqa ahaan haddii la yidhaahdo, maa shay weeye, maaga oo yujcalu loo yeelahayo, lishaksin shaksi loo yeelahayo, calaa shayin, calaa ajli shayin, shay dartiina loogu yeelahayo, shaygoo yafcaluhu uu samaynayo. Xagga luq ahaan waa shay lacag iyo waxaas aho qof loo yeelahayo oo la siinayo oo arrin uu sameeyey darteeda loogu yeelahayo wey. Wa sharcan, midda loo jeeda waa sharciga. Marka jucaalo sharcan min jihati sharcin, xagga sharciga waxaa weeye iltizaamu mutlaqi tasarufi, nin tasarufkiisa uu mutlaq yahay, ciwadan, ciwad iyo bedel uu laasimsada weeye, ciwadkoo macluuman la yaqaano, calaa camalin, camal dartii ama camal dartii uu u laasimsanayo weeye, camalka oo mucayanin la cayinay, ow majhuulin ama jaahib laga yahay, limucayanin qof loo cayinay, wakaa ow gayrihi kayr mucayani wey. Waad ogaatay. Xagga sharciga jucaalo waxaa la yidhaahdaa qof mutlaqu tasaruf ah. Qof mutlaqu tasaruf maxaa la yidhahdaa? Qof aan saqiirna ahayn, majnuun ahayn, ya safiihna aan ahayn, oo mutlaqu tasaruf ah. Ahlu tabarucna waa la yidhaahdaa. Nin wuxuu doono la bixi karo, wuxuu doono soo gadan karo, wuxuu doono sadaqaysan karo, wuxuu doono gadan karo, mutlaqu tasaruf ah, ninkaasi oo laasimsadaa la yidhaahdaa. Wuxuu isku laasiminayaa ciwadan, qof wuxuu kuu soo qabtay beddelkooda ciwad la yidhaahdaa. Ninkii baadida soo celiyo iyo wuxuu siinayaa ciwad ahaan u siinayaa, lacag maalanba ayuu siinayaa wey. Marka ciwad buu laasimsanayaa, ciwadkaasiina waa inuu macluum yahay. Oo muxuu leeyahay? Ninkii baadidayd ii keena 1000 shilin baan siinayaa, 2000 baan lacag oo cayan mucayan waa inuu sheegaa oo go'an weeye, macluuman ah. Marka lacagtaasi muxuu ku bixinayaa? Calaa camalin mucayanin, ninkaa camal buu soo qabanaya oo mucayan ah, ow majhuulin, mise camal majhuula. Waa tii hadda aan ka soo hadlaynay, jucaalada camalkeeda macluum buu noqon karaa. Camalkii la qabanayo macluum buu noqon karaa. Maxaa macluum ka dhigi? Neef baadi ah iga maqan, meel hibluu joogaa, ninkii ii soo qabta oo halkan ii keena intaasuu leeyahy. Marka ninka camalka uu qabanaya waa mucayane, halkanuu ka tegi, wuxuu tegahayaa magaalo fulaan, neefkiibuu ka soo qabanayaa, intuu keenayaa, waa mucayan, soo ma? Waad ogaatay. Ow majhuulina maxay tahay? Camalka majhuulka waxaa weeye baadi kaa maqan, meela jirtana aan la ogeyn, mar dhow in la heli doono, mar dheer aan la ogeyn, in bil la raadin doono, in maalin lagu soo heli doono aan la ogeyn, waa camal majhuula, ma og tahay? Waka ninkii soo qabta baadidayda intaasuu igu leey unbaa tiri bas. Waa camal majhuul ah, goortuu keeni doono yaa og. Saas way fiir. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa weye iltizaamu mutlaqi tasaruf, nin tasarufkiisa uu mutlaq yahay laasimsashadii weeye, ciwadan ciwad uu laasimsado, ciwadkoo macluuman la yaqaano weeye. Waa kaa haddaba ciwadka waa ciwad macluuma, 1000 shilin oo kala dhihi, calaa camalin, liajli camalin, camal dartiisna uu u laasimsado, camalkoo mucayanin oo asna mucayana wey, waa kii aan lahayn wey, magaalo heble iga soo qaad shayga, oo majhuulin, baadidayda ninkii soo celiyo unbaad iska tiri, meel laga soo celin doono ma ogid, ow gayrihi weeye, maya, limucayani dheh, waxaa loo cayinayaa ciwadkaasi lishaksin mucayanin, shaksi mucayan ah, waa Zayd, Camar, Ibraahim, Cali baa tiri, hee nin yahow baadideeda ii doon. Nin mucayan ahad yaad dirsanaysaa, baadidayda ii doon, haddaad ii keenta intaasaad igu leedahay. Waa shaksi mucayan ah. Oo gayrihi gayri almucayan, qof aan mucayan ahayn maxaa tidhi markaas oo kale?
Man radda daalatii, baadidayda ninkii soo celiya unbaad tiri, falahu calaya kada, waa hayru mucayan, soo martid? Waka ninkii dhaqaaqaba baadida keena buu leeyahy. Marka waad ogaatay. Waljacaalatu jacaaladii jaa'izatun, ay jaa'izatun way mid iska bannaan, min adarafayni, labada dhinacba way ka bannaan tahay. Darafiljaacili, ninka wax yeelahayo, man radda daalatii ninka dhahaya jaacil yidhaahdaa, iyo walmajcuuli lahu, kan loo yeelahayaba. Kan qarashka bixinaya jaacil baa, baadida ay ka maqan tahay jaacil baa, kan soo qaba la leeyahayna majcuulu lahu baa la yidhaahdaa. Labadaba xaggooda jaa'izu darafeen bay ka tahay. Mar haddii jaa'izu darafeen, maxaa loo jeedaa? Likulli minhumaa faskhuhaa, kii la arkaba inuu fasakhu leeyahay. Wahiya marka jucaaladu waxaa weeye an yashtarida, qof inuu shardiyo weeye, fii raddi daalatihi, baadidiisa soo celinteeda, ciwadan, ciwad iyo lacag inuu sheego weeye, ciwadka oo macluuman la yaqaanu ku leeyahay. Firi, shardi wey kan. Ciwadku majhuul ma noqon karo. Camalka saasuu ku leeyahay, camalka majhuul wuu noqon karaa, shaksiga majcuulu lahuga ana majhuul wuu noqon karaa, laakiin ciwadka majhuul ma noqon karo. Waad fahamtay sooma? Ninkii baadideeda keena 1000 shilin, 2000, wax unaad sheegta wey, lacag mucayan inaad sheegta wey, majhuul aan ahayn. An yakuuna ciwadan, ciwad inuu sheego wey, ciwadkoo macluuman oo la yaqaan wey. Ka qowli mutlaqi tasarufi, nin mutlaqu tasarufa qowlkii weeye: man radda, ninkii ii soo celiyo, daallatii, baadidayda, falahu calaya, korkayga kadaa buu ku leeyahay. Kadaadaas way mucayanka, falahu calaya kada. Ha, laakiin majcuulu waka bihiga hadda ma ogtahay, majcuulka hadda waa majhuul wey, soo markays? Man radda baa man radda waa majhuul wey hadda asaga, laakiin ciwadka waa mucayan. Ee faidaa radda, marka haddii uu soo celiyo ninkii haddaba waxbaan soo celinayaa yidhi, majcuuli lahu baa la yidhaahdaaye. Faidaa radda weeye, majcuulu lahu hadduu soo celiyo, wakahaa, baadidii, daalladii, istaxaqa, wuu mutaysanayaa, arraaddu, ninkii soo celiyey, daalika alciwadi, ciwadkaas kunkii shilin oo kale ah ayuu mutaysanayaa. Wakaa ciwadkii almashruuda loo shardiyey, lahu liraaddi, ninka soo celinaya loo shardiyey wey. Ninkii soo celiyay baadideyd intaasuu leeyahy, wixii la yidhi hadduuba keeno wuu mutaysanaya, laakiin intuu baadida goobahayo, baadida raadinayo, waxba mutaysanaya. Hadday rabta ku qaadato muddo dheer, waxba mutaysanaya. Waad ogaatay. Faidaa raddaha, hadduu soo celiyo, istaxaqa, wuxuu mutaysanayaa, arraaddu, ninka haddaba wax soo celiyey, daalika alciwada, ciwadkaasuu mutaysanayaa, ciwadkii almashruuda lahu liraaddi loo shardiyey buu mutaysanayaa weeye. Ciwadkii asagaha ayuu mutaysanhayaa. Waad ogaatay weeye. Mukhaabara fasaladu aad ay uga gaaban yihiin, kan waa gaaban yahay, isaga darna insha Allah. Faslun, hada kani faasilun weeye, fii axkaami almukhaabarati, mukhaabaradii ayuu fasal yahay. Wahiya mukhaabaradu camalulcaamili, caamilka shaqadii weeye, fii ardi lmaaliki, maaliga ardadiisa uu ka shaqeeyo, bibacdi maa shay barkii uu ku shaqeeyo weeye, maagaasoo yakhruju soo bixi doona, minhaa ardada weeye, walxaal albadru abuurkiina min alcaamili, caamilka xaggii uu ka ahaanayo wey. Mukhaabara ma bannaana la dhihi doonaa, qowlun laga xoog badan yahayna wuu ka daba imaan doonaa. Mukhaabara iyo musaaraca iyo musaaqaad. Musaaqaad waan soo marnay inuu bannaan yahay, khilaaf la'aan waan soo marnay. Halkan maxay tahay? Mukhaabara. Musaaracana way soo socotaa. Marka aan si yar suurayno, mukhaabara waxaa la yidhaahdaa nin baa beer leh, Maalik baa la yidhahdaa, soo ma? Ninka beerta leh maxaa la yidhahdaa? Maalikul ardi wey. Ninna wuu ka shaqaynayaa, caamil baa la yidhahdaa, beertan wuu ka shaqaynayaa. Muxuu dhihi marka? Beertan anigaa iska leh, niyow beertan ka shaqee. Walbadru, abuurka beerta lagu abuurahayana minka xaggaadu ka imaanayaa buu leeyahay, kaasaa hallaynaya. Ninkii shaqaalaha ahaadoo wuxuu leeyahay, adiga abuur la imow, ka shaqee beertan, waxaadna ku shaqayn doontaa wixii beertan ka soo baxa qayb ka mid ah. Taa lafteeda cillad bay keentay, maxaa yeelay beerahan mugta yararka ah, beerahan sida geleydii iyo moordaydii iyo digirtii iyo waxaan wax cudur badan wey. Roob haddii la waayana maba baxayaan, roobka hadduu yaraadana way yaraanayaan, naf ma leh, soo maha? Marka roobku ma la heli doonaa? Ma abaarsan doontaa beertu? Ma wax yar bay bixin doontaa oo fiidfiida? Ma aarmi doonta? Yaa og. Ninkan wuu shaqayn, wuu shaqayn, wuu shaqayn, waxaa laga yaabaa inay beertiiba eber eber noqoto, ninkiina meesha ku dhinto. Maxaa lagu heshiiyey? Beertan wixii ka soo bixi doona qaar ka mid aad leedahay, maba bixin beertii, see la yeeli ninkii? Ninkii dhimay intaasoo bilood buu shaqaynayay, beertiina waxba kama soo bixin. Ninkii see la yeeli? Waa qatan yahay, soo ma? Taasaa la diidan yahay marka. Taas waxaaba ka sii daran haddana abuurkiina adaa iskale, qarash hor lahaaba la geliyey, abuur ninkii keen baa la leeyahay, adiga meelaad ka keeniba abuur keen baa la leeyahay. Ayada ma ansaxayso. Kaasaa la yidhaahdaa mukhaabara. Maxaa yeelay xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wassalaam uu yidhi, waa ka Imaam Muslim uu warinayo, nebiga inuu reebay, waa ka mukhaabaro nebiga inuu reebay wey calayhi salaatu wassalaam. Musaaracaduna waa un tan oo nin yahow beertan ka shaqee, wixii ka soo baxa ayaad qayb ku leedahay, laakiin abuurka ninka maaliga keenaya, ninka beerta iska leh yaa abuurka keenaya wey musaaraca. Ma fahamta sooma? Waad ogaatay, labaduba qarar baa ku jira, kadaa ku jirta, kada ayaa ku jirta. Laakiin waxaad ogaan doontaa insha Allah musaaqaadkii aan soo marnay shalay ma ahayd misdarad, musaaqaadkii aan soo marnay, musaaqaad muxuu khaas ku ahaa? Timir iyo cinab, soo ma? Haddii marka timirta dhexdeeda ay babannaan tahay, timirtii aysan isku shiilnayn oo meel yar babannaana ay leedahay, musaaracadu in la raaciyo. War beertan musaaqaad baan ku heshiinay, beertan waraabi, timirtan iyo cinabkan waraabi, ka shaqee, meelahan babannaanna si abuur digir iyo wax ku rid. Ayagana waxaad leedahay markaa digirtan wixii ka soo baxa intaasaad ku leedahay, galley ku abuur, moorday ku abuur, qara ku abuur, kan ku abuur, wixii ka soo baxa qaybtaasaad ku leedahay. Abuurkana maaliga keenaya. Hadday tahay markaas musaaracadii tabacan lilmusaaqaati way asaxaysaa, markaas way asaxaysaa wey. Waa meel aad u dhib badan oo xagga hataa kutubta axaadiista hataa way ku dhib badan tahay, way ku dhib badan tahay weeye. Waa arki doonaa insha Allah, axaadiistaasaa loo cuskanaya. Faslun fii axkaami almukhaabarati. Mukhaabarada waxaa weye isla abuurtan weeye, isla abuurtan weeye. Wahiya haddaba mukhaabarooy maxaa tahay? Camalulcaamili, ninka shaqaalaha oo shaqeeya weeye, fii ardi almaaliki, maaliga ardadiisu ka shaqeeya weeye. Muxuu ku shaqaynayaa? Bibacdi maa shay qaar ka mid ah yakhruju ka soo bixi doona minhaa ardada weeye, walxaal albadru abuurkana min alcaamili, caamilku uu leeyahay wey. Kow, waidaa dafaca haddii uu dhiibo, waa ka matnigii wey Abushujaaci. Waidaa dafaca shaksun, shaksi hadduu dhiibo, ilaa rajulin, shaksiga hor waa maaliga uga hode. Waidaa dafaca shaksun ay maalikun, ninka maaliga hadduu dhiibo, ilaa Rajulin caamilkii wey, rajul kale hadduu u dhiibo, ardan arda hadduu u dhiibo, liyasracahaa, ardadii inuu abuuro oo ugu dhiibo, oo washarada weliba uu shardiyo ninka maaliga ah, lahu lilcaamili, caamilkana uu u shardiyo, juz'an qayb weeye, macluuman la yaqaano, rubuc, thuluth, nis, waxbuu yidhi, juz macluum ayuu u shardiyey oo min raycihaa dheefteedii ka mid ah. Wax uu shardinayana lacagu bannaanka ka siinaya ma aha, beertan iifal intaa qaado ma aha, wixii beerta ka soo baxa qayb ka mid ah ayuu u shardinayaa. Lam yajuz daalika, arrinkaa ma bannaano ku yidhi, arrinkaa ma bannaano. Timir iyo cinab haddaan ahayn beeraha caadiga ah, qofka waxaad dhihi kartaa un beertan ii fal, intaasoo lacaga qaado, ama beertan fal, intaasoo cunto ah, intaasoo loor oo badar ah qaado, bes. Wax bannaanka khaarij ah unbaa lagula heshiin karaa, laakiin beertan wixii ku baxaa maya, lagulama heshiin karo wey. Ninka inay beerta wax bixin doontin kaliyaa og, inayba guban doontin kaliyaa og, lagulama heshiin karo wey. Wax haddii caawa lo ay gasho hataa og, doofaar hadduu galo hataa una ka dhigahaya, waa ka dad see lagula heshiin. Marka suuragal ma aha. Ka soco marka. Laakin annawawiyu, Ibnu Qaasim wuxuu yidhi, Abu Shujaac wuxuu yidhi, mogtahay, lahu juz'an macluuman min rayciha, dheefteeda ka mid ah, lam yajuz dalika, ma bannaano yidhi, mogtahay. Laakin annawawiyu, Imaamu Nawawi, tabacan taabican xaaluu yahay mid raacaya libni Mundir, imaamka la yidhaahdo Ibnu Mundir asagoo raacaya, ikhtaara Nawawi wuxuu doortay jawaaza almukhaabarati, mukhaabara inay bannaan tahay ayuu doortay weeye. Wakadaa sidaas waxaa la mid ah almusaaracatu, musaaracadiina waa la mid ah, labaduba inay bannaan yihiin buu doortay wey. Laakiin sida muctamadka ah qowlkii hore wey, madhabka Shaaficiga sida muctamadka waa qowlkii hore weeye, musaaraciyo mukhaabaro midna inaysan bannaaneen wey. Axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay inuu nebiga reebay wey calayhi salaatu wassalaam. Haddii musaaraca la banneeyey aad aragto xadiidana, kii musaaqaadka raacahayey kaasaa lagu awlahayaa, kii musaaqaadka raaci jiray kaasaa lagu awlahayaa saas wey. Inkastoo nimankani aymo waaweyn ay yihiin, xagga madhabka kooda mooye kan kale ayaa xoog badan. Laakin annawawiya tabacan libni Mundir ikhtaara wuxuu doortay jawaaza almukhaabarati, mukhaabarada waa ninkii maaliga caamil beer u dhiibay, abuurkana uu leeyahay weeye caamilka, ogow tan hore. Wakada almusaaracatu baa la mid ah, musaaracana waxaa weeye maaligii oo caamil beer u dhiibay, abuurkana uu waa ka maaligi leeyahay wey. Asaa kuu sheegi doonaa. Wahiya haddaba musaaracadu camalulcaamili, caamilka oo shaqeeya weeye, fil ardi ardada uu ka shaqeeyo, bibacdi maa shayna uu ku shaqeeyo, bacdigii yakhruju ka soo bixi doono minhaa ardada, walxaal albadru abuurkana min almaaliki. Maxay ku kala duwan yihiin? Abuurka marna maaliga xaggiisa way musaarac weeye, marna caamilka xaggii way mukhaabaro wey. Intaa wey waad ogaatayda. Wain akraahu weeyaan sida la ogolaya waa kan mukhaabare iyo musaaraca haddii la diiday, bibacdi maa yakhruju minha haddii la diiday, maxaa la ogolya? Ilaa nin walba asaga beertii ma falan karee, in lacag lagu fala ama wax lagu fala waa laazime. Maxaa la ogolaya? Waa tan mid la ogolaya, fiiri. Wain akraa, qofka hadduu kireeyo weeyaane, hadduu kireeyo weeye, hu ey shaksun, ey shaksun shaksi baa kireeyey, hu oo shaksi kaluu kireeyey, iyaahaa ay ardan ardi buu ka kireeyey weeye. Akraadu laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulka koobaad haadaasi wey damiirka akraahu, mafcuulka kalena iyaahaada wey, iyahaada wey, laba mafcuul ay qaadanaysaa. Akraa faacilkeedana maaliga wey. Wain akra almaaliku way ah, marka maaligi shaksun uu ku leeyahay. Wain akraa haddii uu haddaba kireeyo, shaksun shaksi maaligi hadduu kireeyo, hu oo caamil ah hadduu kireeyo, iyaahaa ay ardadii hadduu kireeyo, bidahabin dahab buu ku kireeyey, lacag dahab buu ku kireeyey, oo fidlatan ama fidla ku kireeyey. Annaga dee dahabi fidla ma haynee, tii aan haysanaa marka annaga dahabi fidla noo ah, ogow ya waagaas dahabi fidlun baa la isticmaali jiray. Hadda Haddaad doolar haysato, haddaad lacag Kenya haysato, haddaad lacag Soomaaliya, haddaad lacag unbaa la rabaa hadda. Xukunka lacag oo dhan baa meesha imaanaysa wey. Ha bidahabin shardi maaha. Yaa dahab haysta hadda? Xataa dadka hadda diinaarka isticmaalahaya sida Ciraaq iyo ee qoladan Imaaraadka, Dubay oo kaleeta iyo diinaar bay dhahaan lacagtoo diinaar wey. Diinaar ha haysteene waa iska cadcadi bataydan maarta saacadda suunkeeda u eg taasan wey. Dahab adaa sheegi, qalin adaa sheegi, waxay tahay ma jirto. Waa iska bahal oo macdan oo iska cadcad wey. Diinaar yaa ku qoran, diinaaraa ku qoran wey. Waxay tahay ma jirto wey. In haddee wax biyo biyo oo kaleeto kor laga marmarinayo ma aqaan aniga, korba laga yar marmarinayo moogi, laakiin dahab ma jiro. Waka wain akrahaa hadiyaha ardadii hadduu kireeyo bidahabin, dahab hadduu ku kireeyo, lacagun baa loo jeedaa, aw fidatin ama fida uu ku kireeyo, oo misena sharada shuruda buu qoraya, sharada uu shardiyo maaligii lahu lilcaamili caamilkii uu shardiyo dacaaman cunta, dacaamka oo macluuman la og yahay, dacaamka oo fii dimatii asaga dimadiisa ahaatay weeye, jaaza banaan. Beertii muxuu ku kireeyey? Lacag. Ninyahu beertan ii shaqee, beertan ii ka shaqee, ka shaqee, ka shaqee, markay beertani ay soo go'do lacag intaasaad igu leedahay. Beertan ka shaqee, ka shaqee, markay beertii soo go'do intaas oo loor ah, intaas oo masuus ah oo badar aad igu leedahay. Haddii ninkii intuu shaqeeyo, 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 beertii ay hallowdo, lacagtii wuu leeyay ninkan. Maxaa ninkii wuu dhididay, wuu daalay mogta. Beertii oga shaqaynay, oga shaqaynay, oga shaqaynay, markii waqti inay go'do la rabayba biyaa yimide, biyaa dul maray beertii dhan eber waka. Ninkii lacagtiisa waa leeyahay, lacagtiisa waa leeyahay wey. Cirka hadday marto badarkan waxba kuma lehee, wixii lagu heshiiyey unbuu leeyahay. Taas way tan sharciga markuu ogol yahay, khiyaano markii iqarar midna kuma jiro. Markaa waxaa wixii lagu heshiiyey unbuu qaadanaya ninkan, beertina ninkeedaa iska leh. Waa la fahmi sooma? Beertina ninkeedaa iska leh. Waa ka fiiri haddaba, ow shurida ow sharada ninkii wuxuu u shardiyey lahu lilcaamili dacaaman cunto macluuman la yaqaan, cuntadaasoo fii dimatii dimadiisa ahaatay. Dimada waxaa loo jeeda markaa ninkan unbaa laga rabaa lacagtii iyo waxaa way qoortii saaran tahay, ha baxdo beerta amyay bixin, soo ma aha? Jaaza bannaan. Amaa low dafaca, fiiri haddaba, amaa low dafaca shaks, amaa low dafaca shaksu, shaksi hadduu u dhiibo lishaksin shaksi kale ardan, arda hadduu u dhiibo, ardadaasoo fiihaa ardada dhexdeedaba nakhlun kaiirun timir fara badan ay ku taallo. Nin baa nin dhul u dhiibay, dhulka waxaa ku yaallo timir, geedtimireed, geedtimireed fara badan yaa ku yaalla, oo qaliilun ama geedtimireedka hadduu rabo iska yaraado, geedtimireed oo yar baa ku yaalla. Fasaaqaahu, deedna maaligii wuu kula waraabtamay, hu oo caamilkii ah, calayhi cala anakli, timirtii buu kula waraabtamay geedtimireeddii. Wasaaracahu, haddana wuu kula abuurtamay cala alardi, ardadiiba bannaaneed. Fatajuusu haadihi almusaaracatu, musaaracadani way bannaan tahay tabacan lilmusaaqaati, musaaqaadkii hore raacid ay raacayso darteed wey. Tan hore usoo sheegnee waxaa weeye suura ahaan nin baa nin dhul u dhiibay, dhulkana timir fara badan baa ku taalla ama timir yar baa ku taalla, isku mid weeye. Markaasuu musaaqaad buu la sameeyey, beertan iyo waraabi iyo fal iyo hagaaji iyo ilaali si wax wal waan soo marnay ogow. Taa maxay khaas ku ahayd? Geedtimireed iyo geedka cinabka soo mahayn? Haa, way ku heshiiyeen. Markay ku heshiiyeen kadib haddana musaaracay bilaabeen. Beertan timirta dhexdeeda iyo cinabka bannaan bannaan, annaga masjidka waan ku jirnaa, meelna way bannaan tahay sooma, meelahanba bannaan, meelaha wuxuu yidhi badar kale ku abuur, buuxi beerta. Haye, marka beertana waxaad ku leedahay wixii soo baxa qayb ka mid ah. Musaaraca waxay noqonaysaa bibacdi maa yakhruju minha bay noqonaysaa, lacag maaha.
Musaaracadii hore ee madaxa bannaaneed ee keligeed ahayd lama ogoleen, laakiin musaaracadan oo musaaqaadka raacaysa waa la ogolyahay. Sidaa wey, tani waa wax yar wey tan. Tan waxaa weeye taabican waka lilmusaaqaati wey, tani waa la ogol yahay. Inta bannaan hadduu digir ku abuuro oo qarab ku abuuro oo magelle iyo moorday ku abuuro, waa la ogol yahay, oo laguna heshiiyo heshiis gaara way uga wadee. Musaaracadan wixii beerta ka soo baxa kala bar baad leedahay, thuluth baad leedahay, rubucaad leedahay la yidhaahdo weeyaan. Ninka marka labadiibuu isku dhex wadahayaa marka. Waxyaabo badan baa jira istiqlaal aan loo ogoleen, laakiin taabicnimo loo ogolyahay kamid tahay midaan ayay ka mid tahay. Lishaksin shaksi kale ardan arduu dhibay, ardadaasoo fiihaa nakhlun geed timireed uu yahay, nakhiishaasoo kaiirun fara badan, aw qaliilun ama iskaba yarba. Fasaaqaahu deedna ninkii waa kuula waraabtamay weeye, hu oo caamilkii calayhi cala annakli, timirtii korkeedu kula waraabtamay, oo haddana wasaaracahu fi raaci, wasaaracahu wuuna kula abuurtamay wey, cala alardi, ardada intay bannaaneed ayuu kula waraabtamay wey. Fatajuusu haadihi almusaaracatu, musaaracadani way bannaan tahay, tabacan xaalay tahay mid raacaysa weeye lilmusaaqaati warawtankii.